Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan joognaa Ramadaan oo 10kii dambe ayaan joognaa. Ilaahu intii horena naga aqbal, inta dambena na waafaji yaa rab alcaalamiin. Bal hadda waxaad sawirataa salaata tahajudka sideedda dambe ama labada dambe, ninba nooca u yaqaanaba, ayaad nin gurigiisii jooga ayaad ku garaacday. Waxaad tidhi, "War hebele, iga fur." Dabcan wuu argagaxayaa. "War maxaa wakhtigan ku keenay?" Waxaad leedahay, "Niyo, waxaa i keenay baahi baa ii kaa keentay, kalgacayl baa ii kaa keenay, waan kaa maarmi waayey, taa darteed baan wakhtigan kuugu imid." Wakhtigu waa wakhti aada u cajiib ah. Xil intee la-eg buu dareemayaabay kula tahay? Intee in la-eg buu ninkaasi xilfanayaabay kula tahay? Bal hadda arrinka fiiri. Gurigaagii baad seexatay, markaasaa dee ama masaajidkaabaad dhex seexatay, deetana waa toostay, gurigii Ilaahay baad gashay subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh. Markaasaa deetana Ilaahay uu kuu furay gurigiisii subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh, wuu kuu ogolaaday. Haddii uuna kuu ogolaanimo waa aadan soo toosteen. Imise diinta kula haysataan soo toosaynin, imise aan diintaba aan rumaysnayn baa labada gebi ah. Wakhtigaa Ilaahay cid uu ogolaaday unbaa guri guryihiisa kamida tagahaya. Markaasaa deetana guri Ilaahay baad gashay. Waxaad leedahay, "Yaa Rabbi, gurigaagii baan soo galay. Waxaanu soo galay, yaa Rabbi, baahi aan baahnahay darteed baan u soo galay, oon adiga kuu baahnay, baahidaydana adiga unbaa bixin karahaya. Baahi mutlaqaan kuu baahnahay, yaa Rab, ka ma aragtay kolkaa baahidayda ii fulin karaa ina waa adiga un. Taa darteed baan waqtigan gurigaaga u imid, yaa Rab alcaalamiin. Waxaan kaaga baahnahay caafimaad, waxaan kaaga baahnay dembi dhaaf, waxaan kaaga baahnay camalka saalixood iga aqbasho, waxaan kaaga baahnay awlaad inaad siiso oo aad awlaaddii hore aad ma aragtay ii hagaajisid. Waxaan kaaga baahnahay kuwa Ramadaankooda la aqbalahayo inaan ka mid noqdo, kuwa darajadooda la dallacahayo, kuwa maaragtay kolkaa naarta laga xoreynhayo, kuwa maaragtay wahluma jaraax jannaatin tajri min taxtiha alanhaar ay waajibahayso. Goorya ayaan baan u baahannahay inuu caafimaadkeenna inoo ilaaliyo, inuu iimaankeenna inoo ilaaliyo, inuu qalbigeenna inoo ilaaliyo, inuu cadow kulligii inaga ilaaliyo, nafta, shaydaanka kulli inuu inaga wada ilaaliyo. Baahi mutlaqahoo daqiiqad kasta abaan u baahannahay. Haddii uunan Ilaahay garab inoo noqonin subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh, miyaan tallaabo keliya taqaadahaynaa? Biyo miyaan cabbi karaa? Wax kalaad sheegahaysaa hadduuna Ilaahay uunan kolkaa garabkeenna uuna noqonin. Antum alfuqaraau ila Allah. Faqri mutlaqa ayaan Ilaahay u baahannahay subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh. Fii kulli laxda ayaana kolkaa aan u baahannahay subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh. Marka Rabbigayo, waxaa isoo kicisay baahi aan kuu baahnahay baa soo kicisay oo aan gurigaaga u imid. Waxaa kaloo isoo kiciyey kalgacayl iyo jacayl aan ku jeclahay, yaa rab alcaalamiin. Adigaa i abuuray, nicmo kasta oon haysto, iimaanka, awlaadda, diinta, maaragtay cibaadada, nicmo kasta oon haysto adiga ayaa isiiyey, yaa Rab. Naftuna waxay ku tabeecaysan tahay, ku safgaraysan tahay cidda u ixsaan samaysa in ay jeclaato. Marka yaa Rabbi, waan ku jeclahay, kalgacayl baan wakhtigan u soo kacay. Meel kasta ood ku faxa, ciddu markay cid jeclaato, wax alla wixii jacaylkaasi uu kusii xoogaysanayo oo dhan way samaynaysaa, wax alla wixii kalgacaylkaa kala tuurahayana way iskaga dheeraanaysaa. Marka awliyadii Ilaahay iyo ma aragtay kolkaa tareenkii xagga jannada u baxaayey shanqadhiisii marka aan maqlay, yaan yaa Rabbi xagga meel lagugu caabudahay inaan ka maqnaado waan kari waayey. Kalgacayl baa kolkaa ma aragtay ii diida inaan maqnaado. Yaa Rabbi, waa ikan, yaa Rabbi, wakhtiganaan kolkaa ma aragtay aan socda ah. Waxaan kaa doonahayaa waa dembi dhaaf iyo naarta inaad iga xorayso iyo inaad jannada kolkaa aad ii waajibiso iyo in baryada maaragtay ciidan oo kale ah ayaad kolkaa soo galahaysaa. Bal maxaad sawiran haysaa bashar gurigiisa haddii aad tegi lahayd saacadda adoo maran inuu ku celin lahaa? Maxaad u malaynaysaa hadduu baahidaada u bixin karo? Shaksi nasabihi marnaba kuma celinayo. Maxaad u malaynaysaa Rabu samaawaati walardi, akramu lakrami? Marka maxaad u malaynaysaa haddii aad wakhtigaa soo kacdo adiga oo maran inuu ku celin? Maxaad u malaynaysaa adigu? Marnaba kuma celinayo kariimku, marnaba kuma celinayo. Bal marka waxaad ka warantaa haddii uu yahay saacaddaneed soo kacday thuludkii dambe haddii uu yahay, bal ka waran. Bal waxaad ka warantaa haddii ay Ramadaan tahay. Bal waxaad ka warantaa 10kii ugu dambeeyey haddii ay tahay. Bal waxaad ka warantaa wakhtigii uu Ilaahay lahaa haddii ay tahay, kumaa ma aragtay dembi dhaafi weydiisanaya oon siiyaa, kumaa i baryahayo oon siiyaa, kuwaa tooba keenhayo oon toobadiisa aqbalaa.
Bal wakhtigii iyadoon Ramadaanba ahayn, sida kaleba kolkaa ma aragtay shay kastaba uu qabuulka u haystay haddii ay tahay, bal ka waran, bal ka waran haddii ay witrigii ay kale ay kugu hagaagto. Ninka muslimka waxaa lagama maarmaan ah awqaadan oo kale haddii uu soo gaadho in uu wakhtigiisa uu si fiican uga faa'iido. Waa 10kii Ramadaan ugu dambeeyey. 10na waad garanaysaa yaridiisa, Ramadaan oo dhan baa ayaama macduudaatin ahaa, laakiin tii 10kan maxaad u malaynaysaa siduu nabigu u dadaalahaya sala Allahu calayhi wasalam? Hal bishaaraa iga qaado, haddii aad kuwa tahajuda aad kamid noqotid, fa inahu da'bu saalixiin, waa dadkii saalixiinta dhaqankoodii oo ogaanteeda lahaa. Waxaa shaki aan lahayn inuu Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu watacaala wajala jalaaluh haddii aad si qalbi ah iyo niyo wanaagsan haddii aad kaga soo qayb gashay tahajudka. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah. Adduunka kalgacaylka ka jira, kalgacaylka ugu koreeya waa kalgacaylka awliyada Ilaahay ay u qabta Ilaahay subxaanahu watacaala wajala jalaaluh. Maxayna u jeclaanaynin? Khayr kulligiibaa xaggiisa uga yimid, ama abuurkooda ha noqdo, ama diintooda ha noqdo, ama ambiyadu usoo diray ha noqdo, ama wuxuu jannada ugu diyaariyey ha noqoto, ama camalka saalixay rajaynayaan inuu ka aqbalo ha noqoto. Kalgacaylka adduunka ugu badan ee yaallaa wuxuu noqonayaa kalgacaylka awliyada Ilaahay ay Ilaahay jeceshahay subxaanahu watacaala wajala jalaaluh. Daxal kale haddii aad ka fiiriso eega, waxaad arkahaysaa nin baabuur wata aada u qurux badan oo aada u cajiiba. Marka baabuurka aad saa u dhowrto yaa waxaad odhanaysaa, wargooyin baabuurka ninkuma isagaa samaystay? Maymuuna samaysanin. Yaa u sameeyey oo siiyey? Hebel baa siiyey. Marka mas kii sameeyey baad la yaabaysaa mise kan baabuurka wata ayaad la yaabaysaa? Kan baabuurka wata waa la siiyey uuna, maxaad kala yaabaysaa? Ka sameeyey baa kolkaa ma aragtay in lala yaabo mutay. Eega waxaad arkaysaa awoodda adduunka ka jirta oo dhan. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Adduunka quwo kasta oo ka jirta Ilaahay baa bixiye ogaanteeda lahu subxaanahu watacaala wajala jalaaluh. Waxay awliyada Ilaahay ay Ilaahay u jeclaatay haddii ay arkaan nin daalimahoo quwo leh, quwadan yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Haddii Ilaahay bay kolka u sheeganayaan subxaanahu watacaala wajala jalaaluh. Ku qurux badan bay arkahayaan, yaa siiyey quruxdan? Ilaahay. Quruxdu Ilaahay haye iyo tan ninkan la siiyey midkee fara badan? Deetuu Ilaahay hayeba ka timid. Hadday xagga risqiga noqoto, Ilaahay baa kolkaa ma aragtay cidda risqi haysato oo dhan Ilaahay baa siiyey. Marka intuu kan siiyey iyo inta agtiisa ku hadhay midkee badan? Inta agtiisa ku hadhay subxaanahu watacaala wajala jalaaluh. Haddii ay kolkaa dacal kastaba, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday xikmad tahay, hadday sumcad tahay, hadday jiri tahay, haddii ay dacal dooniba, shay kastoo adduunka laga yaabo marka ay arkaan kaa la siiyey la yaabi mahayaan, kuna xasti mahayaan, una sii jeedsan mahayaan. Ee kii siiyey bay kolkaa ma aragta ay la yaabayaan. Markaasaa deetana kalgacaylkooda uu sii ziyaadahayaa. Siirada marka ay arkaan, jannada iyo waxa dhex yaalla marka ay arkaan, ayuu hanqalkooda kolkaa ma aragtay xagga uu kacaya, rajahoodii hiimadooda ayaa xagga u kacaya. Markaasaa deetana daqiiqad kastaba kalgacaylka Ilaahay u hayaani uu sii ziyaadahayaa. Halkaasay deetana ma aragtay cibaadadiisa ay kaga adkaanayaan subxaanahu watacaala wajala jalaaluh.